U cadaatay gabadhaas, Allah u naxariisto. Magaceedana waxaa la yidhahdaa Kowsar Maxamuud Garaad, inkastoo ehelkoodu ay ka warqabeen. Ilaahay samri iimaan Allah ka siiyo.
شهر رمضان، شهر رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan idiin rajeynayaa idinkoo caafimaad qaba inaad muuqaalkan isaga daawo doontiin. Haddii aad taa qof cusub nagu soo biir, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka noo like garay si muuqaalka u baaho. Mar kale another video, gacmo furan kusoo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalkan isaga muuqaal aad iyo aad u murugo badan. Gabar Soomaaliyeed oo maalmahan dambaba meedkeeda la la'aa iyo weliba meel ay ku dambeysay, yacni meed xataa laguma hubine, meel ay ku dambeysay ayaa la la'aa. Ugu dambeyn waxaa lasoo helay meydkeeda, waxaana la ogaaday cidda dishay. Gabadhan halkan kaga jeedaan oo lagu magacaabo Kowsar ayaa waxaa la sheegay inay ku baxday gacanta ciidanka dalka Griiga. Waxay ka tahriibtay Turkiga, waxayna u socotay Griiga si halkaas Yurub kaga sii gasho. Griiga waa dad cunsuriyiin ah oo inta badan dadka muhaajiriinta ama dadka soo tahriibo aad iyo aad u neceb. Ajaanibta ma jeclo, because wadankooda meel wuxuu ku yaalaa fiican oo Yurub looga sii gudbi karo, laakiin ayagan xuduudda waa ay xirtaan, dadku waa ay dhibaateeyaan. Haatan waxay bilaabeen dadkii inay toogtaan. Gabadha marka Turkiga ka carartay, Griiga markay gashay kadib ciidanka Griiga toogtay oo rasaas madax kaga furay. Dhacdada ayaa waxay dhacdaba 2 maalmood ka hor, laakiin meydkeeda lama heynino. 2 maalmood ka hor ayay dadku waxay moodeenba in ay weli nooshaha, laakiin ugu dambeyn waxaa la ogaaday in ay dhimatay gabadha Soomaaliyeed, isla markaasina ay dileen ciidanka Griiga. Soomaali markada everywhere, adduunka meel kasta waa ay ku dhibaateysan yihiin, meel ay caafimaad iyo barwaaqo ay ku haystaan haba yaraatee ma jirto. Dumarkoodana waa kuwa maanta lagu tooganaya xuduudaha. Gabadhan familkeeda ay lagu wargeliyay inay dhimatay, waxaana durbadiiba cabsi iyo weliba naxdin soo wajahday hooyadii aabihii ayada dhalay, maadaama ay Turkiga ku ogaayeen. Soomaalida Turkiga joogtay Griiga u carara xalilaa meeshiina iska jooga. War Griiga wadan cunsuri ah waaye, dadka ma jeclo. Haatan inay dadka dilaan ay bilaabaan. Maalin hore waxay sameyn jireen xuduuday ka xiran jireen, haatan xuduudi waa dhamaatay sheekada, madaxay ka tooganayaan dadka, in dadka madaxa ku dhuftaan ay bilaabeen oo ay toogtaan. Marka Ilaahay ha u naxariisto Kowsar. Maalmaha dhan waa la la'aa, waa la raadinayo. Haatan waxaa la xaqiijiyey inay dhimatay, isla markaasina ay ku baxday gacanta ciidanka Griiga dilay. Meydkeedana halkaasa laga soo qaaday, waxaa la qorsheynayaa in la aaso oo aas loo sameeyo. Xuduudda Griiga iyo Turkiga inta Soomaali ay ku maqan haddii waa la xisaabinayaa, uma leemaya xataa in xisaab ay qabato. Dad badanaa lagu laayay. Waxaa ujeeda bishii hore shan qof oo la aasayo oo ku dhintay meeshaas. Marka Soomaalina kuma tusaale qaadanaya meeshii walaalkood ku baxay, meeshii walaashood ay ku baxday, kuwa kalaasi arkaysa oo weli kusii socdo, kusii socdo, kusii socdo. Marka gabadhan Ilaahay u naxariisto, gabar mustaqbal leh, dhalinyaro ahayd oo haatan soo baxayso. Waxay u socotay wadamadaas Yurub. Ayada Griiga ma rabin, laakiin inay kasii gudubtay rabtay. Aaway ciidankana dilay, ka joog bay dheheen, way diiday war. Kadibna rasaas ayaa ooda kaga qaaday, halkaasay ku dhimatay. Bal waxay la daawatiin muuqaalka qaabkay wax u dhaceen iyo weliba wiil Soomaaliyeed oo sharaxayo gabadhaas, maadaama ay isgaranayeen qaabkay wax u dhaceen ayuu noo sharaxayaa. Muuqaalka la daawada.
A few moments later.
Allah u naxariistee, waxaa la sheegay in gabadh markaasi lagu magacaabo Kowsar Maxamuud Garaad oo kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka baxday 15-kii bishan aan ku jirno dalkani Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, ayaa waxaa la sheegay geerideeda in loo xaqiijiyay ehelkeeda, oo la sheegay in markaasi cadaymihii ay warbaahinuhu qoreen iyo sidoo kale gabadha markii lagu qiyaasay da-deeda oo la sheegay inay warbaahintu ku qortay dad gabadhu inay u dhexayso 20 ilaa 25 sano jir inay u cadaatay. Gabadhaas Allah u naxariisto, magaceedana waxaa la yidhahdaa Kowsar Maxamuud Garaad, inkastoo ehelkoodu ay ka warqabeen. Ilaahay samri iimaan Allah ka siiyo. Waxaa jirtay tiraba dhowr jeerna soo laalaabatay in dowladda dalkaasi Greega iyo sidoo kale dalkan Turkiga oo ay dadku inta badan ka baxayaanba in dhalinyarada Soomaaliyada iyo sidoo kale kuwa Geeska Afrikaba kasoo jeeda si xun loola dhaqmayo, qaarkoodna laba dilayo, oo markaasi ay u muuqato arrin ah in dadkii la nacsiinayo. Waa dadkii magangelya doonka haye. Bixintii ay wakaalada wararka VOA duna ka qortay sidan ayay u dhignay.
Allaha u naxariistay, gabadhan lagu magacaabo Kowsar Maxamuud Garaad oo ahayd gabadh Soomaaliyeed ayaan ilaa hadda caddayn rasmiya loo hayn in ay dileen ciidamada dalkaasi Greega iyo sidoo kale dowladda dalkani Turkiga oo ay markii horeba ka baxday. Balse waxaa loo badinayaa, inkastoo marar horeba dhacday in ciidamada dalkaasi Greega oo dadka magangelya doonka in dhoweydba si wanaagsan ula dhaqmayn, in ay gabadhan markaasi gacantooda ay ku baxday. Waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed bilihii ugu dambeeyey markaasi u dhimanayay Haddii ay noqoto ciidamada dalkaasi Giriiga oo intay dib u soo riixaan doomaha ay wataana ka dalooliya, kadibna dib u soo riixaya oo ay halkaasi ku dhimanayaan waa dhalinyarada Soomaalida.
Ciidamada Griiga waxay ka daran yihiin ciidanka Yuhuudda ka daran yihiin. Xitaa dadka muhaajiriinta waxay ku sameeyaan doontii ka duleelinayaan si doonta badda u dhex fadhiisato. Doonta hadiiba marba aaryada laga bixiyo oo badda lagu sii daayo, halkaasaa ku dhimanaysa. Gabadhan lemaha ummad dhan ayay laayeen oo ay doonta intay aaryada kasii daayeen ee ku fasaxeen badda. Marka ka jooga Griig, idinma raba Soomaaliya, Turkigiina iska jooga. Okay guys, Ilaah u naxariisto gabadhan Soomaaliyeed lagu magacaabo Kowsar. Maanta waxay naga mudan inaan u duceyno. Marka dadka Turkiga ku nool waxaa dhihi lahaa, Griiga maalmahan wuxuu bilaabay dadka inuu qoorta ka jaro. Way dhamaatay maalmihii dadku uu celin jiray, dhihi jiray boos halkan joog, ma gelaysid ha. Way dhamaatay. Hadda xabada adeejisanayeen, gabadhan way toogteen. Hadda inay iska fogeeyaan ay bilaabeen, laakiin warbaahinta waxay leedahay way dileen, ayay gacantooda ku baxday. Maxaa yeelay gabadhiina bad kuma dhiman, baahina uma dhiman, oo meeshaas baahi ma taalo Turkiga udhexeysa Griiga, laakiin gacantooday ku baxday oo waa ay toogteen. Griiga waa wadan cunsuri ah, waa wadan Islaamka neceb, waa wadan Afrikaanta neceb. Marka ka jooga dhiiqadaha geline, ka jooga wadankiina jooga, ama Turkigiina iska jooga. Waxba tahriib iyo tahriib xilli ayuu nasiib lahaa, 12-ki waay iyo 13-ki meelahaas. Right now tahriib waa halis, wallahi laguma guuleysto.